Warbixin ay soo saartay hay-adda For Refugees ayaa lagu sheegay in 29 qof ay ku xayiran yihiin jasiiradda Chios ee dalka Griiga, kuwaasi u baahan kaalmo bini-aadanimo oo deg deg ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-addan. Dadkan gaaraya 29-ka ruux ayaa waxaa ku jira sagaal qof oo aan qaan gaadhin iyo ilmo naafa ah, waxayna kasoo jeedaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Inta badan hay-adaha gargaarka bixiya ayaa laga dalbanayaa inay kordhiyaan fursadaha badbaadada dalka dadka ku xayiran jasiiraddan ee u dhow Griiga, kuwaas oo si sharci darra ah kusoo galay jasiiradda Chios, iyagoo laga cabsi qabo suurtagalnimada inay la kulmaan xaalado adag maadaama ay go-doon ku jiraan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda For Refugees. Qoraalka ayaa la raaciyey in dadkan ay ahaayeen dad magangelya doona, inkastoo aanay sifo sharciga kusoo gelin marka la eego jasiiraddan, waxaanay u baahan yihiin kaalmo bili-aadanimo oo deg dega. Qaarkood waxaa lasoo warinayaa inay ka go-een waxyaabihii ay u baahnaayeen ee qutuldaruuriga ah, degdegna ay u baahan yihiin gurmad, halka la sheegay in qaarkood ay xanuunsan yihiin. Si kastaba ahaatee, dad badan oo Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa inta badan wajaha xaalado adag markii ay doonayaan inay gaaraan qeybo ka mid a dalalka Yurub, waxaana qaarkood ay ku dhintaan badaha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.